Assalaamu calaykum. Haddii lagu weydiiyo wejigii nebiga sala Allahu caleyhi wasalam siduu u ekaa, waxaa laga yaabaa inaadan xog badan aadan ka helin. Bal maanta waxaan ku wadaa bilicdii iyo quruxdii uu lahaa wejiga rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Saxaabadii nebiga sal Allahu caleyhi wasalamna waxa ay ku qeexeen oo ay yacni kaga warameen. Waa muuqaal aan inaba caadi ahayn. Muuqaal kala la gareey, al share gareey, walaalaha kale hala gaarsiiya aga faa'iidaystaan. Haddaba soo dhowaada.
وأعظم الناس نورا وأفضل الناس وجها.
Dadka wuxuu ahaa nuur ahaan midka ugu weyn, dadka midka ugu wejiga wanaagsanna wuu ahaa.
وأكثرهم ضياء هو وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Midka ugu badane, yacni ugu wejiga iftiinka badanna wuu ahaa nebiga sala Allahu caleyhi wasalam.
كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم إذا تبسم استنار وجهه.
Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu ahaa markuu dhoolo caddeeyo mid wejigiisa ifo ayuu ahaa.
كأن الشمس تجري في وجهه صلوات ربي وسلامه.
Waxaadba u malaysaa qoraxda inay wejigiisa dul socoto, yacni iftiinka wejigiisa ka baxaya keliya rasuulka sal Allahu alay wasalam.
الصحابة ينظرون إلى القمر ينظرون إلى وجه النبي عليه الصلاة والسلام، ينظرون إلى القمر ينظرون إلى وجه النبي عليه الصلاة والسلام. يقول جابر: فكنا نرى أن وجه النبي عليه الصلاة والسلام أحلى من القمر.
Saxaabadu waxay yidhaahdeen, yacni mar ayaan qoraxdan waan fiirinay, wejiga nebigana waa fiirinay sal Allahu alay wasalam. Waxaan ogaan aragnay yani inuu wejiga nebiga sal Allahu alay wasalam uu ka macaan yahay qoraxda, yacni aragti ahaan iyo iftiin ahaan inuu aad aga wanaagsan, aad aga qurux badan yahay. Iftiinka qoraxda wejigiisa ka iftiin badnaa rasuulka sal Allahu alay wasalam.
كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم في آخر يوم من أيامه، في آخر يوم عاشه، في بيت عائشة في حجرتها، يمرضونه وهو في النزع الأخير صلوات ربي وسلامه عليه، قد اشتد المرض به حتى ما استطاع أن يقوم ليؤم الناس.
Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam maalintii ugu dambeysay noloshiisa, yacni markuu xanuunka ku darnaaday, uu joogay guriga Caaisho, uu ku xanuunsaday radiallahu canha, ee xaaladda ay ku darnaatay xeer xataa uu awoodi waayo rasuulka sal Allahu alay wasalam inuu ummadda tujiyo, uu imaam u noqdo.
وكان الناس أياما يصلي بهم أبو بكر قد شد عليهم فراق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم.
Dadka maalmihii uu tujinayay Abuubakar radiallahu canhu, yacni ay nebiga ay waayeen oo xaaladda ay haysatay awgeed, yacni maalin ku daran ayay ahayd saxaabada oo aad ugu daran oo aad ugu culus, maadaama rasuulka sal Allahu alay wasalam uu faarujiyo xanuunsanaa.
زاد عليهم ما تعودوا أن يؤمهم أحد غيره، ما تعودوا أن يروا معلما غيره، هو سيدهم ومربيهم. فبينما هم كذلك فإذا بآخر يوم.
Isma dhehaynin saxaabada waxaa idin tujinayo qof aanan nebiga ahayn sala Allahu caleyhi wasalam, yacni aad ayay ugu darnayd, maxaa yeele wuxuu ahaa macallinkooda ayuu ahaa, imaamkoodii ayuu rasuulka ahaa sala Allahu caleyhi wasalam, murabbigooda ayuu ahaa, yacni kii tarbiyeynahay ayuu ahaa sal Allahu alay wasalam.
ورسول الله صلى الله عليه وسلم غائب، إذ فجأة كشف رسول الله صلى الله عليه وسلم الستر ما بينه وبين الصحابة، حجرته على المسجد وهو ينظر إليهم صلوات ربي وسلامه عليه.
Ilaa maalinkii ugu dambeysay uu nebiga sala Allahu caleyhi wasalam uu yacni kashfigii u dhexeeyey meeshii asiga guriga Caaisha iyo masjidka uu rasuulka iska qaaday caleyhi salaatu wasalaam, uu arkay saxaabada, yacni markii uu arkay faradulficilkii ka dhashay iyo wixii siduu xaalkooda noqday iyo wejiga nebiga siduu u ifayay maalinkaas sal alay wasalam ayuu inaaga waramayaa.
يقول الصحابة: لما رأينا رسول الله في الصلاة كدنا أن نفتتن في صلاتنا. كدنا أن يعني نفتتن، يعني كدنا أن، قال بعض الشراح أي كدنا أن نترك الصلاة ونتوجه إلى النبي عليه الصلاة والسلام.
Saxaabada waxay yidhaahdeen markii uu nebiga sal alay wasalam kashfiga iska qaaday, waxaan ku dhowaanay inaan ku fitnowno rasuulka sala Allahu calay wasalam, yacni inaan ka tagno salaadeena. Dadka ahlusharax waxay yidhahdeen waxay ku sigteen inay salaadiiba ay ka soo tagaan ay nebiga soo aadaan sala Allahu calay wasalam xaggiisa, maadaama uu soo milicsaday.
قال الصحابي: ونظر إلينا وتبسم. هاي تدرون أي ابتسامة؟ هاي ابتسامة الوداع، يودع فيه الصحابة، يودع فيه تلاميذه وأحبابه اللي كانوا دائما معه. فنظر إليهم كشف، ونظر إليهم تبسم، وأشار إليهم أن مكانكم، لا تتحركون، لا حد يتحرك من مكانه، مكانكم، كاد يفتتنون في صلاتهم.
Mid saxaabada ka mid a radiallahu canhu ayaa wuxuu yidhi nebiga sala Allahu calay wasalam markuu marada iska qaaday uuna soo fiiriyey kadib, rasuulka sal Allahu alay wasalam wuu dhoola caddeeyey. Haddaba dhoola caddeyntaas ma taqaanaan ayuu yidhi. Dhoola caddeyntaas waxay ahayd yidhi dhoola caddeyntii sagootinta uu nebiga sala Allahu calay wasalam sagootinayay saxaabadiisii iyo ardaydiisii iyo raggii mucallimka uu ahaa uu kusoo dadaalay. Saxaabada marka waxay leeyihiin waxaan ku dhowaanay inaan salaaddii ka soo baxno. Kadib gacantiisa ayuu inoo ishaaray asigoo dhahaya makaanakum, yacni bartiina bartiina, asagoo tilmaamaya yacni salaada ha kasoo tegina.
قالوا: فإذا وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم يتلألأ.
Maalinkaana wuxuu ahaa wejigii nebiga sala Allahu calay wasalam ayay saxaabada yidhaahdeen mid dhalaalahay oo ifahayo.
Ayuu rasuulka sal alay wasalam wejigiisa ahaa.
النبي عليه الصلاة والسلام صاحب قيام ولا ما كان صاحب قيام؟ كان النبي عليه الصلاة والسلام يقوم الليل حتى تتفطر إيش؟ قدماه صلوات ربي وسلامه عليه.
Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam saaxib alqiyaam ayuu ahaa, miyuusan ahayn? Su-aal ayuu weydiiyey. Haa, wuu ahaa rasuulka sal alay wasalam. Yacni qiyaamuleylka wejigana wuu ku ifaa saastaa, laakiin nebiga sal alay wasalam sidiisa kale ayuu qof aad u qurux badan oo aad u ifaayo wejigiisa ayuu ahaa nebiga sala Allahu alay wasalam. Sidaa awgeed nabigeena Maxamed sala Allahu alay wasalam suuraddaas quruxda badan oo aad u wanaagsan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka abuuray. Akhlaaqda rasuulkana sal alay wasalam waxay ahayd akhlaaq aad u cajiiba, maxaa yeelay Ilaahay ayaaba taskiyey tabaaraka wa tacaala, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Ilaahay tabaaraka wa tacaala, yacni adiga akhlaaq weyn ayaa ku sugnaatay. Saxaabiga leedahay Xasaan radiallahu canhu, gabyaagii nebiga sal alay wasalam, ninkii rasuulka yacni aad u difaaci jiray, ayaa gabay uu rasuulka ka tiriyo cajiib. Wuxuu leeyahay: "Axsana minka lam taraa cayni, axsana minka lam taraa cayni." Mid adiga kaa wanaagsan isheeda ma arkin, yidhi. Mid adiga kaa wanaagsan isheeda ma arkin. Yacni suuraddaada iyo qaabka Ilaahay kuu abuuray, akhlaaqdaada iyo dhaqankaaga, yacni mid kaa wanaagsan indhahayga maysan arkin. Wa ajmala minka lam talid innisaa'u. Mid kaa qurux badanna dumarka maba aysan dhalinba. Adiga Nabi Maxamed sal alay wasalam mid kaa qurux badan dumaroo dhan maba aysan dhalin. Wa ajmala minka lam talid innisaa'u, khuliqta mubari'an min kulli cayb. Waxaa lagu abuuray adoo beri ka ah ceeb oo dhan, yacni ceeb oo dhan adoo ka nasahanoo wax ceeb la yidhaahdo dhan eber ka ah ayaa Ilaahay ku abuuray tabaaraka wa tacaala. Kaannaka qad khuliqta kamaa tashaa'u. Waxaadba u moodaahu yiri in lagu abuuray sidaa adiga rabtay. Ka war, yacni sidaa adiga jecleed oo adiga ku farxsaneed oo adiga aad doonaysa in Ilaahay uu kuu abuuray ayaadba moodaa. Nebiga marka sala Allahu caleyhi wasalam akhlaaqdiisa cajiib ayay ahayd, dhaqankiisa cajiib ayuu ahaa, quruxdiisa cajiib ayay ahayd. Waxaa li meel walba Ilaahay waa uu ka dhamaystiray rasuulka sal alay wasalam. Waxaa li rasuulka markii kutubta siir ay ka waramayaan sifooyinka nebiga sal alay wasalam, waxaa la yidhi mid dheer ma ahayn, mid gaabanna ma ahayn, dhexdhexaadu ahaa rasuulka sal alay wasalam. Yacni qurux dhammaystirna Ilaahay sii tabaaraka watacaala. Haddii aad soo codsataan, muuqaal ayaa idinkaga soo diyaarinayaa kayfa kaana alxabiib, xabiibka Maxamed sal Allahu alay wasalam siduu ahaa, yacni suuraddiisa jir ahaaneed sidee Ilaahay u abuuray, laga soo bilaabo timihiisa ilaa lugihiisa, timihiisa, wejigiisa, indhihiisa, dhegihiisa, carabkiisa, ilkihiisa, yacni jirkiisoo dhan sida uu rasuulka Ilaahay u abuuray. Yani muuqaal waa idinkaga soo diyaarinaya haddaad diyaartiin, insha Allah soo codsada. Muuqaalka laga garay, share garay, walaalaha kala gaarsiisa aga faa'iidaystaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Madarasada Salaaxudiin Online waxay ugu bishaareynaysaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur-aanka Kariimka, hingaada, axaadiista nabiga, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka. Ka baro adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada joogo, goor kasta iyo goob kasta. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo.